Xafladan oo ka dhacday hoolka Dayax ee magaalada Badhan ayaa waxaa soo agaasimay golaha deegaanka ee degmada Badhan. Xafladan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo bilaabi lahaa cashuur ururinta degmada. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyeyaashii hore ee degmada iyo gobolka, isuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Sanaag, waxgarad, cuqaal, nabadoono iyo ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasibadan waxaa daahfuray guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir.
Oo maxaan ku idhaahdaa, si dadku u helaaniin adeega dawliga ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxgaradka iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dhammaan ka codsanaynaa inay nala dhaqaajiyaan waxyaabaha loo baahan yahay oo dawliga ah, si dowladdu uga hergasho deegaanka, si deegaanku u horumaro. Si ma aha wax cidi qaadan doonto ama wax qof jeebka geli doona, oo waxaan rabno inaad ka aragtaan, haddii Ilaha yidhaahdo, deegaankiina, dalkiina, qof walba gurigiisa iyo waddadiisa iyo caafimaadkiisa iyo nadaafadiisaba inay ka muuqato oo uu ka helo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in arrinkaa loo dhaga nuglaado. In badan baan hadda wacyigelintaas soo wadnay, in badan baan dadka soo gaarsiinay. Waxaan joognaa gebagabadii, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan isla fahanno, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabnaa inaan ahaano kuwo dalkooda u horseeda horumar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaashii hore, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay sidii cashuuraha loo dardargelin lahaa.
Waxaa laga yaabaa dee waa maamulka iyo dowladda dhaliilo waa yeelan kartaa, leanna wax dhaliila ay ma jiraan adduunka, wax dhaliila oo dhammaystiran maba jiraan. Hoos ahaanna waa laga yaabaa in cabashooyin ay jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxa la wada leeyahay in qofku uu ka shaqeeyo. Waxa aad bixinaysid ama cashuurta aad bixinaysid waxa weye, waxaa laga yaabaa qofku inuu tabayo in uu amni iyo nabadgelyo helo. Waxaa laga yaabaa inuu tabayo waxbarashadii oo lacag ah oo ardadii laga qaadayo, lacag laga qaadayo. Waxaa laga yaabaa inuu tabayo caafimaadkii oo, maxaan ku rahdaa, asaasiga ahaa, sida MCH-yadii waxaas oo dhan, oo laga yaabo meelaha qaarkood inaan magaalooyinka waaweyn maahay, aanay magaalooyinka, aanay tuulooyinka aanay ka jirin, waxbarashada asaasiga tuulooyinka qaarkood aan ka jirin. Waxaasoo dhan aynu tabayno waxa aynu ku heli karnaa waxa weeye marka aynu cashuurta bixino. Cashuurta waxaa ku bixinaysaa waxa weeye waa tii lagugu khidmaynayay, waa khadamaad, khadamaad weeye. Marka inamada aynu doorannay oo golaha deegaanka aynu u doorannayna waxa weeye kalsooni baynu siinay, waxaynu kalsoonida u siinay inay noo shaqeeyaan. Marka waxana waxay inoogu shaqaynayeen, hadhowtana waa la xisaabtami karnaa. Iyaguna xisaab celin iyo in maaragtay wax la weydiiyo diyaar bay u yihiin. Ganacsatada xubno ka socda iyo aqoon-yahanka xubno ka socda ayaa loo samaynayaa si ay ula shaqeeyaan oo, maxaanku rahdaa, ay ula soo maaragtay ula socdaan sida wax u soconayaan. Laakiin marka hore waxa weeye waa inaynu cashuurtii bixinaa. Anigu hadda magaalada guryahan ku leeyahay ama bogcadahan ku leeyahay diyaar baan ahay insha Allahu inaan bixiyo. Maalintii hore oo la bilaabayena waa xusuustaan filayaa, guddoomiyuhu bogcad aan ku lahaa magaalada baan ka bilaabay inaan cashuurta bixiyo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu marka inaan sidaa aan u shaqayno. Waxa aynu bixinayno oo weliba laga yaabo inay yar tahay, meheradaheenna iyo, maxaanku idhaahdaa, bogcadaheenna iyo guryaheenna intaba, shirkadaha waaweyn inay, maxaanku idhahdaa, cashuurta ay bixiyaan. Taas baa wax laynoogu qabanayaa, nadaafadii baa laynoogu hagaajinayaa, biyihii baa laynoogu hagaajinaya haddii Alla idmo. Wixii talagelye ah oo ay u baahan yihiinna insha Allahu tacaala, dee bini aadam kuma dhalin la'aadee, waa in hoos laysugu sheego.
Cashuurtaas dowladda dhexe, sidaynu ognahay, ee la qaado ee gobolladeenna laga qaado, ama ogolaansho ha lagu qaado ama custom ha lagu qaadee, waa cashuuraha inta badan mushaharooyinka dowladda iyo adeega dowladda dhexe ay ku shaqayso iyo mushaharaadkeeda intooda badan ku baxa, sida wasaaradaha iyo maxkamadaha iyo, maxaanku idhahdaay, ciidamada kala gedisan, waxyaalahaas.
Runtii cashuurta maanta laynagala hadlayo oo laynoo soo bandhigay waxa weye cashuurtii dowladda hoose, waa tii lagu horumarin lahaa oo wax laga qaban lahaa degmada aan joogno. Tabashada iyo dhibaatada iyo caqabadda kuu muuqda ee hortaada maalin walba aa ku soo kacaysid oo aad arkaysidna lagu suulin lahaa. Marka maadaama aynu ogolaannay ama aynu rabitaan ku ogolaanay ama laynugu khasbee inaynu cashuurtii dowladda dhexe gobolka ay ka socoto oo la bixiyo oo lagu, maxaanku dhahdaa, ay baxsoomayso oo ay tahay wixii dhisayay haykalka guud iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo dowladda dhexe ay ku shaqaynaysay, maxaa inoo diiday inaynu bixinno cashuurtii waxyaalaha aynu tabanayno, maxaanku dhahdaa, degmadeenna la rabay in laga qabto inaynu bixinno? Maxaa inoo diiday? Taas waa su-aal shacabkaan weydiinaya, iyagaanu daynayaa. Qodobka labaad, qofka biniaadanka marka mas-uuliyad la saaro waxaa lagula xisaabtami karaa wixii loo dhiibtay muxuu ku qabtay, xagguu geeyey, xagguu mariyey, muxuu noo qabtay. Qof aanad waxbaba u dhiiban oo $1 aanad ku darsan oo talo maalin aanad u sheegin oo aanad toosini, muxuu ii qabtay? Waxaan u malaynayaa inaanay su-aashaasi su'aal mudan aanay ahayn. Waxaa jira wax la yidhaahdo xuquuq iyo waajibaad. Marka aad waajibaadka lagugu leeyahay aad gudatid, markaad xuquuqda lagu leeyahay laga helo baa waajibaad kugu laasimaya dowladda.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa hadallada u kala dameeyey ganacsato, cuqaal, nabadoono, iyaga oo dhammaantood aada u soo dhoweeyey in la ururiyo cashuuraha si loo helo dhammaan adeegyada bulshada.
Waan soo dhaweynaynaa barnaamijka ka bulsho ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka odayaal ahaan. Waxaana rajaynaynaa intii karaanka iyaga ahayd inaanu idinla shaqayn doono. Ganacsatada iyo bulshada magaalada reer Baranna waxaan ugu baaqaynaa in cashuurta la bixiyo. Sida la sheegay kolley waxaan moodayay in la yidhi Sabtida la bilaabayaa. Taas waxaan leenahay qodobkaas warjaanis baan maanta haysanaa. Cashuurteenniba waxaa laynu ku qabanayaa wadooyin qurqurux badan oo laamiya, cusbitaallo, biyo macaan. Intaaba waxaan ku heli karnaa lacag yar oo innagaan jeebkeenna iyo meheradeenna waxba u dhimeen, laakiin aan hurro.
Arrintan waa arrin muhiim ah ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Waxaan isleeyahay waa arrin ah bini aadanku waxyaalaha ugu qiimaha badan oo noloshiisa ah. Cid noolaan kartaa ma jirto system la'aan. Haddaan system dowladeed jirin, waxaa jira waxay noqonaysaa burbur iyo isbarbaryaac iyo waxaan jirin. Systemka dowladdana kow wuxuu ka unkamaa waxa weeyaan in cashuur la helo, cashuurta la bixiyo. Markaad cashuur bixiyo noqotid, waxaad yeelanaysaa xuquuqo badan oo, maxaan ku idhahdaa, sharaftaada iyo, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyadaada iyo caafimaadkaaga, waxbarashadaada, wax kastoo asaasiya wuu ku hagaagaya.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa kusoo dhammaatay guul iyo gobonnimo, waxaana la isla qaatay in maalmaha soo socda ay bilaaban doonto cashuur ururintu. Maxamuud Jaamac Ismaaciil, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan.